Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad isalaamayaa marka hore dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan rabaa marka hore horta inaan halkan hambalyo ooga diro madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay xilka lagu doortay Ilaahay ha kaa dhigo mas'uul ama madaxweyne sidii loogu talagalay oo uu u dhaartay markaasi u fuliya. Madaxweyne, maxaa la yidhaahdaa, shaqada hortaalla ka soo baxa oo Soomaaliya maanta meesha ay joogto iyo waxyaalaha laga filayo in laga gudbo ninka gudbiya Allaha kaa dhigo. Taa waa inta koowaad. Waa qasab waana dastuur in madaxweynaha la doorta loo hambalyeeyo, qofka laga guulaystana inuu wareejiyo waxa loo yaqaano xilka. Waa arrin runtii dastuuran aaminsanahay. In laga guulaysto madaxweyneheenii aynu taageersanayn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay taageersanaayeen, in laga guulaysto macnaheedu ma aha in aan xilka la wareejinin ama inaan xilka lagu wareejinin qofkii la doorto. Taa marka waa arrin iska simple ah oo qof kasta oo wax garanaya wuu garanayaa, kuma jiro kuwa aan waxba garanaynin saan isleeyahay. Taa waa halkaas. Runtii maanta waxaa dhacay doorasho la yaab leh oo aan la saadaalin karinin ama qof bini aadamah uusan u saadaalin karinin wixii dhacay. Inay intaana wareega ay gaarayso doorashadu, mar baan idinku eri doorashadu ilaa iyo wareegga saddexaad way gaari kartaa, laakiin isma lahayn sida hadda wax u dhaceen ayay u dhacaysaa. Cid islahaydna ma aysan jirin. Waxay noqotay doorasho runtii aad iyo aad tight u ah oo la isku dhow yahay ilaa iyo wareeggii ugu dambeeyey lagu kala baxay oo la kala fogaaday. Laakiin labadii wareeg ugu horreysay waxay ahayd doorasho si weyn la isugu dhegan yahay. Codadkii la filayey inay dhanka nabadii nolol aadi doonaan maysan aadinin. Codad badan oo ayaguna la filayey inay meelo kale aadan ayaguna maysan aadinin. Waxay ahayd cayaar aan cid saadaalin kartaa aysan jirin ayay iska ahayd. Marka taa waa halkaas. Waxaa guuldaraystay oo maanta guuldaraystay dad kala duwan, laakiin dhowr qof baan ka soo qaadaya dadka guuldaraystay. Kow, waxaa guuldaraystay madaxweynihii maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, oo markaasi jaraanjaro ka dhigtay shacabka iyo ummadda reer Puntland si uu xilka madaxweynaha u gaaro, dhaqaale aad u fara badanna ku bixiyey 24kii saac ee la soo dhaafay si uu xilkaasi u qabto, ayaa maanta ito meel cidlaha ka soo istaagay. Waxa alla wixii dhaqaale oo gacantiisa ku jirana ay ka baxeen, isla markaasna aan la dooranin. Madaxweynenimadiisii Puntlandna waxay noqon doontaa aan la ogeyn. Ninkaasi guuldarro weyn oo taariikhda u soo hoyatay. Waxaa kaloo guuldaraystay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo asagoo 3 sano iyo bar dowladdii uu ka tirsanaa oo uu la shaqaynayey oo uu u dhaartay oo kalsoonida la siiyey oo uu ballan qaaday inuu markaasi one man one vote u gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed, 3 bilood ama 4 bilood ayada ay ka harsan tahay waktigiisii markii uu dhammaystay oo inta xilka dhigay ku biiray mucaaradka, ayaa isaguna meel cidla soo istaagay. Wixii loo sheegay oo dowladaha shisheeye iyo mucaaradka u sheegeen ay ahayd adaan ku taageeraynaaye xilka kuu dhiibanaaye ka soo bax, been bay noqotay, meel cidla buu ka soo istaagay. Dhaqaalo badan oo isagana 24kii saac ee la soo dhaafay ka baxay, meel cidla buu ka soo istaagay, halkaasoo isaguna ka taagan yahay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ay guuldarradu ka muuqatay markii ay dhammaatay doorashadan arkayey ayadoo la sasabayo oo garabka la gelinayo oo dhabarka laga salaaxayo, ood arkaysay sida uu marka uu u niyad jabsanaa. Waxaa kaloo guuldaraystay oo ayaduna ay guuldarro weyn soo gaartay madaxweynihii shacbiyadda badnaa, madaxweynihii dadka Soomaaliyeed ee 24kii saac oo la soo dhaafay iyo maalmihii la soo dhaafay ee badnaaba ay runtii u ducaynayeen oo ay ula hadlayeen xildhibaanada oo ay u ducaynayeen, ayaa isaguna finally guuldarro meesha kala tegay, oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu Farmaajo diiday, sidaan xogaha ku hayo, inuu wax dhaqaale ah ku bixiyo doorashada. Waxaa marka hore la filayey ay dadku qaybo lahaayeen lacag buu bixin doonaa, wareega dambe uu bixin doonaa, xilli dambe uu bixin doonaa, waxyaalahaasi dadka qaybo badan oo ka mid ah ay sheegayeen. Laakiin finally waxaa dhab noqotay in madaxweyne Farmaajo isagoon hal shilna aan bixinin uu garoonka ka baxay oo uu yiri oma horseedayo dalka Soomaaliya inaan dhaqaale iyo laaluush iyo musuq maasuq ku bixiyo baarlamaanka si la ii doorto, lacag kuma bixinayo. Hadday baarlamaanku i dooranayaan oo ii arkaan aan ahay nin dalka hogaamin karaya 4 sano soo socota ay doortaan. Haddaysan i dooranayninna wax lacag oon ku bixinayo ma lahan, qofka kale lacag ku bixinayaan ha ku bixiyaan, anigana iridkaan ka baxaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu iridka ka baxay isagoo wax lacaga aan bixinin ayuu iridka ka baxay. Wuxuu ku suntan yahay madaxweyne aan dalka isaga tegay.
Asagoo doorashadii ugu dambeysay aan wax corruptiona iyo musuq maasuqa iyo lacaga aan ku bixinin ayuu ku suntan yahay. Wuxuu madaxweyne Farmaajo noqday shaksi runtii ay ka dhab tahay hadalkii uu muddo badan noo sheegay ahaa musuq maasuqaan la dirirayaa, dalkan isbeddel baan la doonaya iyo arrimaha oo dhan. Wuxuu ka dhabeeyey inuusan dalka iyo doorashada Soomaaliyaba uusan dhaqaalo ku bixinin gameka ugu dambeeya ama finalka. Wuxuu Farmaajo runtii maanta uu u ekaa nin aysan wax mushkilada aysan ka muuqanin oo cabsi iyo gariir iyo waxa aysan ka muuqanin. Waxaan arkayay nimanka kale la tartamaya, qayb baa hurdaysanaa oo xal aan seexanin sida Xasan Sheekh Maxamuud, qayb baa aad u caraysnaa sida Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni. Wuxuu ahaa nin iska furfuran, in laga guulaystay aan laga guulaysan aysan ka muuqanin, dadka salaamaya, wejigiisa uu faraxsan yahay. Kaamirada markii lagu soo qabta nin xala aan dhafrin ayuu u muuqday oo si istareexa leh u seexday. Wuxuuna ahaa nin aan lacag bixinin. Waxaad moodaa marka inuusanba kala jeclayn guuldarrada maanta soo gaartay. Ma garanayo marka sidaas sababtay u tahay. Wuxuu Farmaajo marka maanta uu yiri waa been iyo waxba kama jiraan. Dadkii odhan jiray haddii laga guulaysto miyuu xilka wareejin doonaa, waa keligiis taliye, adeerkiis baa keligiis taliye ahaa, waxyaalihii dacaayadda ahaa ee raqiiska ahaa ee shakhsiyaadka qabiilaysan ay banaanka ku wada jireen, madaxweynuhu maanta banaanka ka istaagay. Markii laga guulaystay intuu istaagay oo madaxweynihii saaxiibkiisa, ayadoo xataa doorashadii aan weli lagu dhawaaqin, intuu gacanta geliyay wuxuu ku yidhi hambalyo. Raggii ka agdhawaa kulligood gacantuu geliyay, wuxuu ku yidhi ma taqaannaa thank you. Markuu istaagayna madaxweynuhu wuxuu la hadlay si wanaagsan Xasan, wuxuu yidhi madaxweynihii saaxiibkay ahaa, walaalkay oo xilka markii horena asagaa oga guulaystay oo igu wareejiyey ayaa isna maanta iga guulaystay, waana ku wareejinayaa. Waxaana u rajaynayaa, Ilaahayna u weydiinayaa inuu mataqaana Ilahay u fududeeyo. Weliba wuxuu raaciyey shaqadan adayga badan oo dhibka badan ayuu raaciyey. Waxaad marka halkaas ka arkaysaa madaxweynuhu inuu runtii uu ku taagnaa dhimbil dab ah, inuu ku taagnaa baad ka arkaysaan shisheeye iyo sokeeye iyo cid walbaba madaxweynaha runtii inay kusoo duushay oo laisugu tegay waa markhaati madoonto. Si walbaba ha ahaato, wuxuu madaxweynuhu maantayto uu filada ka baxay, xilkana uu wareejiyey Farmaajo, asagoo wax mushaara aysan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda aysan ku lahayn, asagoo Soomaaliya aan maanta lagu eedaynin inuu musuq maasuq iyo xoolo ka dhacay ama guryo ka dhistay. Wuxuu ka dhex baxay madaxweynuhu maanta xilkii uu shanta sane hayay, asagoo runtii sharaf leh oo sumcad leh oo shacabku ay jecel yihiin oo loo ducaynayo oo bannaanka loo taagan yahay ayaa xilkii looga guulaystay, wuuna wareejiyey, albaabkuuna ka baxa. Waa taariikh fiican oo sooyaalka u gashay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha tallaabada u qaaday. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka shakhsi ahaanna waxaan aaminsanahay inay dhaxal inoo tahay in madaxweynaheenu uu diido inuu musuq maasuq iyo lacag ku bixiyo, uu xil ka wareejiyey. Markii uu ka tegayena uu ahaa nin sharaf badan oo dadku u baahnaa, shacabku u baahnaa, dalku u baahnaa, mushaaradii ciidanka bixiyey, shaqooyinkii ku xeernaa uu si fiican u gutay, islamarkaasna asagoo shaqadii meel fiican u marinaya uu wareejin doono. Sidaan rajeynaya maalmaha soo socda ayaa xilka lagu kala wareegi doonaa. Maxay oga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud caawa la doorto? Maxay ka dhigan tahay? Runtii waa su'aal laba dhinac u baahan. Midna waa taariikhdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa iyo hoggaankiisii, midnaba waxa imaan doona Ilahi subxana wa tacala ayaa yaqaana. Waxaan rajeynayaa in dowladnimada Soomaaliya ay hagaagsanaato oo ay sii socoto. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo taariikhdii hore oo Xasan uu lahaa, runtii Xasan ma mudna nin la taageero oo la garab istaago oo dowladnimada lagu garab istaago. Xasan runtii mana aha, mana mudna, to be honest. Wuxuu ahaa runtii Xasan nin dowladnimada Soomaaliya isbaaro u dhigtay, qabyaalad u bedelay, ciidanka u kala qaybiyey, banaanka taagnaa magaalada annagaa iskale, wiilashanada dagaalka ciidanka ka soo baxa, anigaa isku reer aan nahay ka soo baxa, Farmaajo filadaha ka soo baxo. Micnihii wuxuu ahaa nin ay ku suntan tahay qabyaalad, musuq maasuq, faham la'aan, shay jacayl and so and so ayuu yahay Xasan ahaana taariikhdiya. Waxaan isleeyahay runtii Ilaahay baa yaqaana halka aynu aadi doono iyo halka dalkeenu aadi doono, laakiin Soomaaliya maantayto hore uma aysan socon baan aaminsanahay, dib bay u socota. Dadka qayb waxay leeyihiin god bay ku dhacday. Ma garanayo waxa ay noqon doonto mustaqbalkeeda, laakiin saansaanta muuqata iyo sida ay wax u dhaceen, Soomaaliya tillaabo hore umaysan qaadinin. Waxyaalaha la yaab kale oo hadda aan arkayo warbaahinta iyo social media aan ka arkayo waxaa ka mid ah in Kenya looga dabaaldegayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay baa Kenya si weyn looga dabaaldegaya.
Waxaa dabaaldegaya dadkii qaadka, waxaa dabaaldegaya shacabkii Kenyaanka, waxaa dabaaldegaya dowladdii Kenya, waxaa dabaaldegaya cid walba oo Farmaajo u aragtay nin dhibaato ku ah oo Soomaaliya rabtay inay ka kalluumaysato. Caawa guul bay gaareen. Dhanka kale markaad fiiriso, waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba uma qalmaan inay helaan dowlad fiican baan isleeyahay. Waayo, Ilaahay ma duleeyo dadku hadda iyagu isduleynin. Soomaalida ayagaa dulaysan, ayadaa qabiilka u kala qaybsan, ayadaa dad fool xun ah. Waxaan isleeyahay marka horeba umaanan qalminba inaan ninka noocaaya madaxweynaha Farmaajo aynu helno uu dal iyo dowladnimo noo hogaamiyo. Dadka aynu xaqa u leenahay inayna hogaamiyaan oo dalka madaxa inoo noqdaan waa dadka maanta yimaaday iyo Xasan ragga lamidka ah, waana kuwii inoo joogi jiray, ayagii baan inoo yimaaday. Marka dad aan waxba aana ka baran baynu noqonay. Dowladeenuna sida ay noqon doonto kolle Ilahay baa garanaya. Halkaas markaad ka fiiriso marka saansaan fiican ma aha. Haddana waxaan farayaa dadka inaan Xasan loo qabanin waxyaalihii hore ee recordka ugu jiray foosha xumaaya soo sheegay, bal aynu u furno page cusub. Wixii hadda ay dowladdiisu qabato oo wanaagsanna ha lagu taageero, wixii dowladdiisa ay samayso oo qaldanna dee ha laga hor yimaado. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa waa mucaarad iyo muxaafid. Haddii ragga iyagii mucaaradka muxaafidka aha shalayto laga guulaystay oo nimankii mucaaradka ay guulaysteen, yaana ayagoo kale aana noqonin, aynu bal chance fiican siino. Let's see mataqaanaa waxay sameeyaan. Hadday wax fiican sameeyaanna hala support gareeyo si dalka u socdo. Hadday wax xun sameeyaan iyo iska dabalaabad iyo musuq maasuq iyo mushaar bixinna, dee hala mucaarado oo dalka markaas si loo badbaadin karaa markaa loo badbaadiyo, oo intii iyagu ay lahaayeen oo qabiilka aan lagu darinin, laakiin mucaarad wax dhisaya ah in lagu noqdaa qasab bay noqonaysaa baan isleeyahay. Intaasaan kusoo koobiya aniga shaksiyan ka Xuseen ahaan. Dadka qaar baa isleh, Xuseen oo mucaarad muxaafid baad ahayd, maxaad noqon doontaa? Aniga mucaaradnimada iyo muxaafidnimada waxay ku xiran tahay hadba shaqadii la qabto. Haddii shaqo fiican la qabto waa taageeraya, haddii wax fiican la sameeyo waa taageeraya. Haddii ninkan uu noqday nin wax iska bedelay oo wax fahma oo hore u socda, dee support waxaa u leeyahay dalka in lagu dhaqaajiyaa muhiim. Hadduu wax isku dhex qaldo oo hawshiisi bilaabo, berri Kenya ka dego oo qaadkii la furo oo kan lagu boodo kaa lagu boodo oo annaga iyo Kenyaanimada aynu kala garan weyno, asagoonba guulaysanin oo doorashadii ay socoto, waxaan arkayay gaalo iyo naag soo gasho isla meeshii naftarkiisa waraysi oga qaadaysa oo gacanta la gelaysa. Markaasa waxaan idhi, Xasanon baa la dhaarinimiyaa nagu bilaabatay. Marka wanaag baan dalka u rajaynayaa iyo guul. Madaxweynihii horena runtii guul baan u rajaynaynaa. Mahadsanid baan leenahay, wixii aad dalka u qabatay waad ku mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusi doontaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo dib ka soo baxana dabcan waan isla arkeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.